Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay isku soo bax lagu taageerayo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Hargeysa taageero ugu muujiyey ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan xuduudaha kala duwan ee Somaliland.
Halka degmo ee caasimadda Hargeysa oo si weyn isu soo abaabulay, ka soo qayb galay munaasabaddan, iyo ardayda iskuullada oo iyaguna saani isu soo abaabulay, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ururada iyagana waan hambalyeynayaa. Shaqo wanaagsan baynu qabannay maanta. Waxaynu caddaynaynaa inaynu garab taagannahay ciidankeenna qaranka. Aad baan idiin soo
Halkaynu maanta taagannay waa halkaynu ku aasaasnay, halkaynu ku aasaasnay baynu taagannay maanta. Waxaynu hiil iyo hooba la garab taagannahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Qaran wuxuu ku dhismaa waa ciidan. Qaran wuxuu ku taagan yahay waa ciidan. Ciidanka waa kaynu ku ledno, waa kaynu ku ganacsanno, waa ka nabadda inoo suga. Maanta koofiyad sidan maayo haddaanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ammaankii nabadda sugin. Maanta ganacsan maayo haddaan ciidamada qaranku aanay ammaankiiyo nabadda sugin. Ka xanuunsanayaa dawo ku cuni maayo, ka ganacsanayaa ku ganacsan maayo, ka xaragoonayaa ku xaragoon maayo. Waxaanu u taagannahay garab istaag. Waxaan leeyahay dadka doonaya, amba madax dhaqmeed ha sheegto ama garaadba ha sheegto, doonaya inuu kala qaybiyo Jamhuuriyadda Somaliland, doonaya isagoo isagu dantiisa wata inuu annaga dhexdeeda ka shaqeeyo, ku sheega qabyaalad. Qabyaalad maanta uma baahnina. Qaran baanu nay, qaran baynu nay, qaran baynu nay, qaran baynu nay. Qarankaanu garab taagannahay, hoo iyo hiilba waanu la garab taagannay. Waxaan leeyahay dowladnimo, qarannimo waa midnimo. Ma aha in loo kala abtiriyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yeelina mayna cid kastoo isku dayda inay u kala abtiriso. Qarannimada Somaliland waa mid.
Aad ugu mahadsantihiin. Waxaan laakiin aanu aragtin leeyahay, ciidanka qaranka waa in la garab istaagaa. Ma aha in aynu indhaha un ku daawanno ilaa keenna u dambeeya oo ay naftu ay ka baxayso. Ciidanka qaranka waynu garab istaagaynaa. Allaahu akbar baanu leenahay. Waxaan idin leeyahay, maanta kuwaad wax ku tihin waxa weeye waa ciidanka qaranka. Ciidanka qarankuna kuwa wax ku yahay waa innaga. Dhammaanteen inaynu ciidanka qaranka aan garab istaagno ayaa inoo ballanaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland cadowgeedu ha jabo, Somaliland cadowgeedu ha jabo. Kii diidayow dilaac baan leenay. Maantaba wax badan waanu eegnay oo waxaan nidhi warnabada hala qaato. Wax badan waanu barinay, laakiin maanta dib laysku baryi maayo. Ninkii Somaliland aan doonaynaa ha iskaga baxa dalka, ninna loo daba fadhiisan maayo. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay guulaysta mar walba.
Midnay xisbiyada qaranka, madaxda dowladda, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta kale, ardayda qiimaha badan leh, haweenka, dhallinyarta, inaynu difaacanno qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu u adkayno mooralka, iskarabtaagga, iskarabsiga, aynu isla garab taagno ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka qirayaa, waxaan rumaysanahay oo aanu aaminsannahay xisbi ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay ciidan ku filan qarannimada inuu difaaco, xadka Somalilandna soo sugo. Ma aha ummaddu siday u hadalhayso waxa dhacayna ma aha wax ciidanka qaranka mooralkiisa jabin doona. Waxa aynu runtii qiraynaa inuu ciidankeennaasi dhaqaaqi doono oo uu tegi doono Laascaanood baad sheegaysaa, xadka Somaliland ilaa Yoocada. Dhibaatada halkaa maanta ka taagan inay Garoowe ay ka bilaabmi doonto. Haddii aanu nahay xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaannu ku baaqaynaa dhammaan shacabka Somaliland, mid yar mid weyn, madaxweyne ilaa xisbi mucaarida, Suldaan ilaa sheekh, arday ilaa waayeel, inaynu ku noolaan karno keliyaata qarankeenna inaynu ilaashano, difaacno, inaynu ku burburayno kala biiqbiiqa iyo isku abtirinta, kala soocitaanka ummadda inaynu ku burburayno. Waxaynu meel ku gaadhaynaa waa midnimo. Waxaynu meel ku gaadhaynaa waa midnimo. Waxa uu ciidanka qaranku wax ku difaaci doona waa midnimo. Waxaynu u baahannahay inaynu dhexda xidhanno maanta laga bilaabo. Waxaynu u baahannahay inaynu dhinac u wada jeesanno. Waxaynu u baahannahay inaynu u wada dhaqaaqno sidii ciidanka qaranku u difaaci lahaa xadka Somaliland. Qolada ismacaashisay ee beenta ku riyoonaysa, farriinta halkaan ugu diraya waxa weeye: waar wixii dhacay u dhacay, waxaad maanta yeesheenna berri bay iman doontaa. Waar ha isku fogaynina, sharaf ma aha, karaamo ma aha, kumana jirto xeerarka caalamigaa in maxaabiiska bayta mikrofon loo geeyo laga soo warraysiiyo. Waxaad isleedihiin Somaliland ku dhiba. Nimankaasi halkan waxay ugu jiraan qaranka, qarankiina halkaasuu maanta taagan yahay. Wayna la soo bixi doonaano, iyagaa soo saari doona. Berri toolaad idinkuna ooyi doontaan. Waar hooy haysbar.
Somaliland ha noolaato. Maanta waxaan halkan u nimid inaannu kala soo qayb galno isu soo baxa lagu taageerayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha ah. Waxaan leeyahay waan idin berber taagannahay, waxaanaan idinkugu berber taagannahay difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan idinku berber taagannahay. Waxaa kaloon iyagana aad iyo aad u taageersannahay shacbi weynaha gobolka Sool ee lagu soo duulay baanu iyagana taageersannahay meel kastoy joogaan. Kelmaddayda munaasabaddeeda waa intaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo isu soo baxan qabanqaabiyey. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inagula sugan goobta.
Shacabweynaha reer Somaliland uma baahnin qof aan qori sidan iyo qof ina dhex jooga midna qabiil ahaan u dili mayno, laakiin waxaynu ka aarsanaynaa raggii inaga aarsaday ee ciidankeenna sida xun u dilay. Xuquuqa insaanka kuma jirto oo bini'aadanimada kuma jirto. Haddaad dagaalamaysa, haddaad qof dhaawaca qabato, inaad disho diinta islaamkuna ma sheegayso, xuquuqa insaankana kuma jirto. Waxaan u sheegayaa nimanka garaadada ee dagaalka hogaaminaya, salaadiinteedina inay dirayska labisantay maanta. Waxaan isugu tegi doonaa faranta, waxaanan u sheegi doonaa inaan insha Allaahu aanu ka guulaysan doono. Waxaana shakiigaga jirin ciidanka qaranku hadday dhaqaaqaan xuduudda Garowe inay istaagayaan. Waxaan aaminsanahay inaanay cid soo hor joogsanaysaanay jirin. Shalayna waynu istaagnay, maantana waynu istaagaynaa. Dagaal baad u diyaargaroobaysaa reer Somaliland ow, khaas ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka naf iyo maalba isgarab taagaan. Waxaynu maanta la hadhnaa ma jirto, waa inaynu wax iska celinno weeyaan. Cadifadiga ma aha, laakiin waa laynagu soo socdaa, waa laynaga tagi waayey. Waynu iska celinaynaa cadowgeenna. Qalbigiinna iyo laabtiinaba saa u haysta. Saxaafadda waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada isgarab taagto. Adeer, maanta ninka Somaliland ka hor yimaadaa waa garac weeyaan, nagamu dhala. Ku meel ku jira iyo ku meel taagan iyo mid meelaan loo dirin qori la carcaranayo kolba tuulo yar tegaya. Somaliland ninka maanta ka baydhaysa soo garab taagi waaya waa garac weeyaan. Annaga 9 goor ku celinayna, waa garac, waa garac, waa garac. Garacda hadday naga hor yimaadaan, ninka naga hor yimaadaa waa garac. Hadduu saxaafad yahay iyo hadduu ciidan kale yahay iyo hadduu mid jabhad sheeganaya yahayba, Somaliland maanta xaaladday ku jirto ee ciidanimada inuu baahan yahin in la isgarab taago oo loo baahan yahay cadowgani shalay iska dhicinno inaynu maantana iska dhicinno. Ninka ka hor yimaadee reer Somaliland waa garac weeyaan. Shuruudeennuna waa sidaa.
Taariikh ahaanna waynu u leenahay ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay garabkiinaanu taagannahay. Halkan waxaan jeclay inaan farriin uga diro nimanka garaadada ah ee isimada ah ee dhibka iyo dhibaatada la soo doontay shacabka gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay dagaalladu waa dhici jireen, maxaabiis waa la qaban jiray, hogaamiyeyaal baa la qaban jiray, taariikhduna way sheegaysaa. Ragga maanta maxaabiista ee aa ku tacadiyeysaan, kuwa haysaan ee fiidiyooyadooda naga qarinaysaan ee codka ka soo duubaysaan, iyo kuwa aannu ognahay ee dhintayba, haddii aad sidaa ka dayn weydaan, waxaannu idiin ballan qaadaynaa qaran ahaan inaannu soo qaadi doonno duulaanno aannu ugu magac darno Bootaan Aar baanu ugu ballan ayaannu insha Allah ugu magac dari doonnaa. Aar Bootaan baa dhici doona.
Wuxuu u dhici doonaa dagaallo aan istaagin oo lagu hoobto oo lagu baaba'aaba ayay keeni doontaa. Waannu idinka digaynaa maxaabiista aad dhibka iyo dhibaatada aad ku haysaan ee aad ku duubaysaan ee aan taariikhda ka hadhi doonin. Soomaalidu weligeed way isdili jirtay, laakiin waxaannu idiin sheegaynaa ragga halkaa aad ku haysaan inta aannu ognahay iyo inta aad qarinaysa.
Ciidamadeennana waxaynu halkan uga muujinaynaa taageero weyn oo shacabka reer Hargeysa maanta ay u muujiyeen. Walaaladeeda ciidamada qalabka sida ku jira waxaannu u sheegaynaa in garbahooda ay taagan yihiin shacabkooda jecel. Waxaananu doonayaa shacabka inaan uga digo in ciidamada la dhex geeyo waxyaalaha ummadaha baabi'iya ee qabiilka iyo qoloqolada ah. Ciidanka qalabka sidaa waxay bixinayaan waxaa naf ugu qaalisan oo nafta qofka ah. Ciidamadeennuna waxay inooga baahan yihiin qadarin iyo garab istaag iyo taageero. Haddaynu nahay dadka reer Somaliland, adduunku wax badan inoo sheegan maayo. Ciidankaa maanta aynu garab taagannahay wuxuu Ilaahay igu simay maalintii halkaa lagu aasaasayey ee ciidankii ugu horreeyey madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu la wareegayey inaan ka mid ahaa dadkii halkan taagnaa ee goobjoogga u ahaa. Ciidamadaasi barta laga keenay markaad eegto waa ciidamo runtii cidda qarankan leh ay tahay inay ku faanto. Waxaannu ka mid nahay kuwa ku faanaya ciidamadooda, waxaannu nahay kuwa ka filaya ciidamadooda wax fara badan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ka filaynaa kasakow inay qarankan ilaaliyaan, inay weliba sidoo kale adduunkana gacan ka geystaan oo ay mustaqbalka noqdaan kuwa ilaalinaya nabadda adduunka meeshii looga baahdaba. Shacabka reer Hargeysa waxaan doonayaa inaan u sheego, war ummadii waxay wax noqotaa markay midaysan tahay, markay gamcaha is haysato. Reer Hargeysa waa inay gamcaha isu qabsadaan qarankooda, nabaddooda iyo horumarka magaaladooda. Waxaanan idinka filayaa sida magaaladiinna ay idinka go'an tahay inaad u dhisantaan in aa u garab istaagtaan qarankiinna iyo ciidankiinna labadaba. Taasina waxay ku imanaysaa marka shacabka reer Somaliland ay noqdaan uliya diirkeed, dad midaysan oo qaran wada leh oo isaqbalay oo is-ogol oo qarankooda ka ilaashanaya hantaaqada. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Cuduudda shacabka ayay Somaliland ku guulaysanaysaa. Innaguna waxaynu nahay cuduuddaas iyo xooggaasaynu nahay. Maanta waxaa muujiseen inaad qarankiinna iyo ciidamadiinnaba berber taagan tihiin. Kuwa leh ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ma laha shacab berber taagan, maantaynu fariin u dirnay, fariin dhaba baynu u dirnay in ciidamadeennu ay haystaan shacab wanaagsan oo jecel oo garbahooda taagan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo. Shacabkuna diyaar ha u noqdo inay ciidamada.
Qur-aankaa ina faraya oo Ilaahay baa inagu amray inaynaan kala qaybqaybsamin. Walaa tafaraquu qur-aankay ku jirta, waa aayad qur'aana. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Maalin maalmaha ka mida innagoo halkaa taagan, ciidankii hore markii la aasaasayey waxay naga muuqatay diif badan, maantase waxay naga muuqata xarrago badan, waxay naga muuqata qurux badan. Ilaahay haynoo siyaadiyo. Ciidankeennana waxaynu leenahay guulaystayaal, mar walba waa guulaysan jireen, niyadjabyaanu idin gelin. Dadkiinnii baa haysataan, dalkiinnii baa joogtaan. Walaalaha yaga reer Soolla waxaanu leenahay, ninka qoriga sitaa waa cadow Somaliland oo u soo sita Somaliland. Shicibka reer Soolaase laakiin waa dad aynu wada dhalanay, dhulkaa isugu keeyaal ilaa maalinta qiyaamaha uu Ilaahayna wada rogayo. Sidaasu baynu isu ag joogayna, meel kale tegi mayno. Dadweynaha Somaliland ku nool guud ahaan waxaynu faraynaa, waa dadka shacabkaa ee jooga waddanka, waynala leeyihiin, waynugula nool yihiin, yaynaanu qaadanin oo aynaan arrimaheenna reer ka dhigin. Ha la ilaaliyo, waxay mudnaan iyo ilaalin inooga baahan oo kalaa jira. Walaalayaal, ciidanka furinta joogu maynu eegaynaa. Waxaa jira agoommo badan oo ciidankaasu aabbayaashood ahaayeen ama ay dhinteen ama ay ka maqan yihiin. Ciidanka moorajab waxa ugu wacan inanka yar ardaygaa ee iskuulka laga soo eriyey ee aabbihiina halkaa joogo. Fariintan iskuullada lacagta qaada u diraya waxay tahay, waxa la yaalee waxa ay dhaleen ama agooma ha noqdaan ama ciidanka furinta jooga ha noqdaan ee ardaya ee iskuullada dhigta ee aad lacagta ka doonaysaan, walaalayaal ka daaya, dhiirigelin bay u tahay. Reer walowba jaarkaaga ilaali. Askariga maqan Ee jaarkaaga, ilmahaaga wuxuu siduu u nool yahay ha u noolaado. Aan wada taageero. Taageeradeennu maaha taa bannaanka un, ta gudaha laynooga baahan yahay. Qacmahaan isqabsanno, qacmahaan isqabsanno. Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahayna yidhi. Isku kalsooni aan muujinno, insha Allah waynu guulaysanaynaa. Shaki igagama jiro in Somaliland halkaa ay taagan tahay inay hore uga sii socoto mooyaane aanay hoos uga soo noqonaynin. Waa ogeydeen, waxaynu la dagaalannay dowlad ka mida kuwii Afrika ugu xoogga badnaa. Waxaynu ku jebinayna waxay ahayd midnimo, waxaynu ku jebinay waxay ahayd daacadnimo, waxaynu ku jebinay waxay ahayd kalsooni. Walaalayaal, intii baan ugu noqonno, waynu isdhigannay, aan baraarugno.
Keenay inaan kaga qayb galno ama aynu ku taageerno ciidamada qaranka Somaliland ee mar walba heeganka u ah difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dowladda hoose Hargeysa, gudoomiyaha, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo odayaha dowladda hoose iyo golaha deegaanka isku duuban oo sida weyn isu abaabulay taageeradan maanta halkan u joogno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid kastoo ka shaqaysana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka labaad, waxaynu halkan u taagannahay inaan taageerno ama barbar taagannahay ama dareenkeena u muujinaynaa ciidamada qaranka Somaliland. Marka koowaad, waxaan tacsiyo dirayaa dhammaan ciidamadii ku dhintay difaaca qaranka Somaliland, hadday ahayd maalintii wata Jimcaha iyo hadday ka horreeyeenba. Ilaahay waxaan leenahay janno firdowsa ha ka waraabshiyo, ha ka waraabiyo. Xaq bay ku dhinteen, xaq darro kumay dhiman, qaran leeyihiin u dhaarteen bay daafacayeen. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryaa dhammaan dhaawaca jira in Ilaahay u boogadhayo, iyo wixii kale shacabee wax ku noqday meel kastuu joogaba, Ilaahay iyagana maaragtay ha u boogadhayo. Taamagaana gudbo, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ha noqonina dad wixii soo maray iloobay. Qaranka Somaliland wuxuu la soo maray ogtihiin, laga soo bilaabo markii dib u soo noqoshada Somaliland 91-kii Burco laga dhawaaqay ilaa iyo waxaan oran karaa 95-kii, 4 sannadood intii aan ogeyn qaxa hore, 4 sannadood waddanka joogno, wixii dhibaato iyo qoriga dugtiisa iyo jabhadnimo iyo kala qaybsanaan halkayna gaarsiisay, dhibaatada soo marnay, dad iloobay baa tii baan u malaynayaa. Maanta inaan ku noqonno oo ummadda shacabkii reer Somaliland loo kala abtiriyo oo qorays u kala qaadqaado, iyadoo dhibaato cadow fara badan oo mar walba oo ka xun wanaagooda iyo horumarkooda wax kaloo lagu haystaa ma jirto. Waxaan noqonnay ummaddii magaca Soomaaliyeed meesha ugu degan, ugu gobonnimo badan, ugu xornimo badan baan noqonnay. Taasi waxay keentay in cadow badan noo abuurto, xasad badan noo abuurto ayay keentay. Marka in layna soo dhex galo, innagii layna idhaahdo reer hebelna sida ma yeelo, reer hebelna kuma jiro difaaca, reer hebel baa reer hebel xumeeyey, waa mid subxaanallahya. Ilaahay baan ka magan galnay. Maanta wixii dhacay Jimcihii, qaranka ciidamada Somaliland, sidaad wada sheegteen, lagama guulaysan mar keliya, lagamana guulaysteen hadduu isku duuban yahay. Khalad dhacay oo farsamo oo biniaadanka mar walba qof shaqo ku jira ama qof wax baranaya way ka khaldantaa xisaabta. Mar xisaab khaldantay Jimcihii oo inaga khaldantay oo dhexdeena ka khaldantay ayay dhibaato intaa leegi noo gaadhay. Laakiinse mid ciidankeenna haybadiisa iyo wuxuu haystay mid la soo dhaqaajin karayo ma ahayn. Waan ka xunnahay taasina. Waxaan leenahay iminkana ciidanka qaranka Somaliland mid liicaya ama mid intaa ku niyad jabaya maaha. Haddaad shacbigii tihiinna, waxaa laydinka baahan yahay inaad idinkuna ka daysaan ciidankaasi dhagxumada iyo kala qaadqaadka iyo afxumada ee aan social media ama baraha bulshada laga wado in laga joojiyo ayaa wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay aynuu midowno. Maanta oday baa wuxuu yidhi, dhib baa dhacdo, wuxuu yidhi maanta maaxay joogo, maaxay joogo. Macnaheedu muxuu uga jeeday? Wixii horaan dhulka aynu aan dhigano, maanta wax ka weyn baa ilaa inagu yimiday. Waxaanu dhibtaa ka weyn kaga bixi karnaa iyo qaladkaa farsamo ee dhacay jimcihii dhaweyto, innagoo isku duuban oo dhulka ka kacna, carruur iyo cirooleheenba ka kaca dhulka, carruur iyo ciroole dhulka kacna, ayaynu kaga bixi karnaa midnimo. Ilaahay baa inagu mana sheegtay nimcada islaamka. Ilaahay wuxuu inagu mana sheegtay ama inagu dardaaray idinkoo mida xadhi keliya qabsada. Ilaahay wuxuu yidhi nimcayna siiyee, nimcadana siiye ku shukriya. Nimcadii baan ka kibinay, runtaa wanaagsane. Nimcadaynu haysano maanta magac Soomaaliyeed oo kaloo haystaay ma jirto. Nimcada ilaahayna siiyey, ilaahay baa lain shakartum laasiidanakum walain kafartum lacadaab aliim. Ayaynaan ka kufrin nimcada haysano. Wixiina soo marinayaana iloobin. Oday waktiga abaarihii daba xumaa ee qarnihi hore dhici jira soo maray ayaa waxaa dhacday markii abaartii dhammaatay iyo reerkii u safray, haruur yar buu u keenay. Wuxuu yidhi islaantiisii ku yidhi, heblaayoy, wixiina gaadhay waad garane, garaan laba jeer inoo kari buuri. Wixiina gaadhay waad garane, garaan laba jeer inoo kari, waa dardaaran. Waar wixiina soo maray waad garanaysiine. Ummadda reer Somalilanday, waxaa loo baahan yahay inaad qalbiga iyo maskaxda iyo muruqaba ka midoodaan, inaad qalbiga iyo maskaxda iyo muruqa ka midoodaan oo dhan wada jeesano oo quruxdaan haysano iyo sharafta iyo karaamada aynu ilaashano. Waxaa kaloo aad idinku dardaarayaa, waxaa nasiib darro ah ummadda inagu dhex nool in la tuurtuuro ama in la hayaaneeyo ama in la caayo ama in gacanba loo qaado. Waa xaaraan. Ummad islaama nahay, ummad waxaana weliya maartay gobonimo lagu soo noolayn. Hayna xumaynina dadkaynala nool. Ilaahay baana dhex dhigay gabadha reer Laascaanooda ee carruurtiinnii haysa, ee carruurta idiin dhashay iyo tu idiin dhalay labadaba iyo kuwo kale oo Soomaaliya ka yimidaba. Waa in la dhowraa ummadda meel kastoo ay joogaan. Magaalooyinkeenna way nala degan yihiin, innagu waan degannahay magaalooyin kale. Haddii dadku aad aragtaan dad wax xumaynaya, ha ku dayanina. Inaad ku dayano maaha dadka wax xumaynaya. Waxaan leeyahay anigu qolada maanta reer Sool, waxaan qabaa dad u tali, dadka u soo duulay Somaliland waxay ka taliyeen baaba reer Laascaanood. Waan ka xunnahay reer Laascaanood dhibaatada ku dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay magaalada baabaaday. Waxaa u soo jiiday waxa lagu sheegayo duulimaadka yimida Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Maanta waxaa leeyahay ama maalmo dhaweytaba qolooyin madaxa Somaliland isku sheegaya, Puntland isku sheegaya, yaa dhex warwareegaya Laascaanood oo masaakiintii iyo dadkii dhaawacay maxaabiistii ku dul warwareegaya. War waxaan leeyahay doqontii gudaheega nuurtaata kala u darta. Taadi baa kala daadsan, Puntland baa kala daadsan oo qolow kala fadhida oo ciidamo kala fadhida. War waxaa hagaajiso halkani, annagaa kaaga xaq mudan, annagaa kaa xigna. Waa dad reer Somaliland, nagama xigtaan. Baaba baad u keenteena, ka baxaan leenahay anigu. Ummaddaana waxaan leenahay nabad baan ku heshiinaynaa innagoo reer Somaliland oo nabada iyo xadka la tegi doona insha Allah. Waxba dhibaata ma tarto. Waxaynagu sidnaa innagu mar walba calanka nabadaynu sidnaa. In ummadda reer Somaliland iyagoo isa wada hadli kara oo wax is odhan kara oo meel kasta isku iman karta inay nabad ku wada hadlaan, dabeedna qarankoodii Somaliland oo dantu ugu jirto ninka karee Laascaanooda, karee Ceerigaaba, karee Awdala, nin walba waxay danta ku jirtaa wadajirka ummadda reer Somaliland. Sidaa darteed haddii sida laga maarmi waayo, nabadda la waayo oo xumaantaa la sii wado oo dadkaa maanta gacantiina ku jira sida diinta islaamku dhigayso iyo sida xeerarka caalamku dhigayaan haddaad ula dhaqmi weydaan ood hagaajin weydaan, taasi idinkuma dhib idinku noqonaysaa. Nabsi lama galay Soomaaliya taa, nabsi lama galo. Maanta gacantaada ku jirtaa ummadda inaad sida diinta islaamku tiri iyo sida sharciga caalamigu yidhiba inaad ku haysaan, ku ilaalisaan. Annaguba intaan haysaan labalaabkeed baan haynaa. Lama xagto, xagtinimo gaadho, miidiya ma soo dhigno, dadka kuma walcino.
Inaad dadka ku walcisaan nin maxbuusood kolba soo dhigtaan miidiya waa xaaraan, waa xaaraan. Marka laga daayo, Ilaahayna laga cabsado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimo.